Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya ayaa wada shaqayn ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasi oo sheegay inay muhiim u tahay horumarka siyaasadeed ee 2020-ka mustaqbalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dajire Donald Yamamoto uu la kulmay afar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, islamarkaasina uu kala hadlay baahida loo qabo in si wadajir ah wax loo qabto, caqabadaha ka taaganna wanaag loogu bedelo dowladda federaalka Soomaaliya. Dib u bilaabidda hanaanka wadahadal iyo isku tanaasulka ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxaa ka go'an sare u qaadidda hadafyada aan wadaagno iyo xaqiijinta Soomaaliya barwaaqo u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ayaan ka dalbanaya, jiilka mustaqbalka ayaan rajaynaya, waana in hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliyaan, ayaa qoraalku yidhi. Yamamoto ayaa 23-kii bisha la kulmay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, kalana hadlay baahida degdega ee loo qabo in samileyda siyaasadda Jubbaland ay dhammeeyaan ismariwaaga siyaasadda, islamarkaana ay isku mid noqdaan, diiraddana saaraan hanaanka dimuqraadiyad ee Soomaaliya. Toddobaadkii tegeyna Donald Yamamoto waxauu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, waxayna ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo horumarka iskaashiga gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, waxayna ka wada hadleen muhiimadda xoojinta iyo saaxiibtinimada dalka Maraykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalankan ka dhanka ah kooxda Xarakada Al-Shabaab, oo iyadu aalaaba qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysata gudaha dalka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Kulamadani ayaa ku soo aadaya iyadoo maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay isku gacan saarteen habka xukuumadda ay wajahayso hanaanka doorashooyinka 2020-ka iyo ansixinta sharciga doorashooyinka iyo baarlamaanka. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.